دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. نكرة قابلها المؤثرة واقع موقع ما قد ذكرا، وغيره معرفة كهم وذي وهند وابن والغلام والذي. فما لذي غيبة أو حضور كأنت وهو سم بالضمير. وذو اتصال منهما لا يبتدى ولا يلي إلا اختيارا أبدا، كالياء والكف من ابن أكرمك والياء والهم سليه ما ملاك. وكل مضمر له البناء يجيب، واللفظ ما جر كاللفظ ما نصيب. للرفع والنصب وجرنا صلاح، كعرف بنا فإننا نلنا المناح. وألف والواو والنون لما غاب وغيره كقام واعلما. بسم الله الرحمن الرحيم. باب النكرة ama annakiratu walmacrifa. Nakirada iyo macrifada ayaynu halkan kaga hadlaynaa. Nakirada iyo macrifada. Nakiradu waa waxa aan la garanaynin ama ismiga aan la garanayn baa nakiro la odhan. Macrifaduna waa ka la garanayo ama ismiga la garanayo ayaa macrifo la odhan. Annakira walmacrifa. Nakirada iyo macrifada marka laga warramayo waxaa la yska raaciyaa axkaamulmufradaadka, sida icraabka iyo binahaba loo yidhaahdo waa axkaamulmufradaadka hore ha la yskaga daro. Axkaamuljumalku wuxuu ka bilaaban doonaa mubtadaha soo socda ayuu ka bilaaban doonaa, oo halkaa ayaynu ku arki doonaa biidni illaahi tacaala. Jumalka warkooga halkaasaynu ka qaadi doonaa. Haddaba nakirada iyo macrifada kelmaddu saddex bay ahayd: ismi way ahayd, ficilna way ahayd, xarafna way ahayd. Saddexduba labadan miyay u qaybsami? Oo waxaa la arki ficil nakiraa iyo ficil macrifo ah, waxaa la arki xaraf nakiraa iyo xaraf macrifo ah, waxaa la arki ismi nakiraa iyo ismi macrifo ah. Mise nakirada iyo macrifadu ismigay ku khaas tahay? Su-aashaa ayaynu ugu horraysiinay. Waxaanan ardayda dareensiinaynaa macrifada iyo nakiradu inay ismiga u gaar tahay. La heli maayo ficil nakiro la yidhaa ama macrifo la yidhaah. Sidoo kale la heli maayo xaraf nakiro la yidhaah ama macrifo la yidhaah. Keliya ismiga uunbaa nakiro iyo macrifo, labadaa qaybood asmaada uunbaa iska leh. Culimmadu waxay yidhahdeen asmaadu talow ma labadan qaybood uunbay kala gelayaan, mise ismi waasita ah waa la heli karaa oo asmaada saddex baa laga dhigi karaa? Qayb la odhanayo waa macrifo, sida alladii iyo anta iyo qayb la odhanayo waa nakiro, sida rajulun iyo waxyaabihii lamidka ahaa, iyo qayb la odhanayo laa walaa, nakirana ma aha macrifona ma aha, oo qismi saddexaad oo nakiriya macrifo toona aan ahayn isagoo ismiya ma la heli karaabay culimmadu yidhaahdeen. Kaasna jawaabtiisu waa maya bay yidhaahdeen, lama helayo waasito qowlka jumhuurta marka la qaato. Walow culimmada qaarkood ay yidhaahdeen ismiga aan tanwiinta iyo asha toona aqbalin, al iyo tanwiintoona ismiga aan aqbalin, mana aha macrifa mana aha nakira. Tusaalihiisuna waxa weeye maa iyo man. Ereyga maa waa ismi oo xaraf jaar baa gelayo, bimaa baa la odhan, bimaa kuntum tacmaluun, ba'daasaa isminimada aad u deliishan. Laakiin ereyga ma ahi alna ma qaato, tanwiinna ma qaato. Haddaba waa laawalaayo, waxay qoladaasi leeyihiin macrifadana yaan lagu darin, nakiradana yaan lagu darin. Waxaase la ogaaday inay labadaa un kala gelayaan, oo ama uu macrifo yahay ama uu nakiro yahay. Maagu hadduu ismi mawsuul yahay waa macrifo, haddii uu nakiro yahay mawsuufaana waaba nakiro. Annakira walmacrifa labada ereya halkan ku qoran laba qowl baa jira. Qolo waa ismulmasder bay qaateen, Qolona waa masder bay qaateen. Labada wejiba way jiraan, waayo kolba ficilka laga hadlayo ayay ku xidhnaanayaan. Haddii ficilka laga warbixinayaa uu noqdo nakara, kaafku uu shadan yahay, ama carafa, ra'du ay shadan tahay, ereyga nakiraa iyo ereyga macrifaihi ismulmasder baa loo yaqaanaa. Haddii ereygan ay ka yimaadeen iyo ficilkoogu nakira iyo carafa uu iska yahay, ficil aan shadnayn oo hulaathiya hadduu yahay, masder bay noqonayaan. Kaynu nidhaahnaba waxa magac looga dhigay baabkan ayaa lagu magacaabay oo tarjama laga dhigay. Annakiratu nakiradii iyo walmacrifatu macrifadii weeyi. Waa nakiradii iyo macrifadii, annakira walmacrifa. Sheekhu wuxuu horraysiiyey nakirada, wuxuu nakirada u hormariyey nakirada ayaa fara badan oo shay kastoo macrifi ihi nakiruu soo maraa. Innagu haddaynu iswada garanayno maanta oon macrifo isku wada nahay, maalin aynaan is aqoonin ama macrifo aynaan isku ahayn ayaa jirtay. Kolka waxaa la ogaaday nakiradu inay ka fara badan tahay macrifada. Waxaa taqaan iyo waxaadan aqoonin, waxaadan aqoonin baa fara badan haddii la yidhaha la isbarbar dhigo. Macrifo kastood aragtaana nakirayba soo martay. Kolka nakiradu way ka caamsan tahaye ha la horraysiiyo. Oo ninkan Maxamed la leeyahay ama Cali la leeyahay, maalintuu dhashay ama maalintuu uurka hooye ku jiray, dee wuxuu ahaa marna uur buu ahaa nakiro ah oon la garanayn wuxuu yahay. Markuu dhashayna weled ama tifli buu ahaa aan magac lahayn, kadib baa magac loo bixiyey. Annakira walmacrifa, nakirooyinku way kala nakiraysan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa ankaru nakiraad waa madkuur. Ereyga madkuur ah ayaa nakirada ugu nakiraysan. Waxaa ku soo xiga mawjuud, waxaa ku soo xiga muxdath, waxaa ku soo xiga jawhar, waxaa ku soo xiga jismun, waxaa ku soo xiga naamin, waxaa ku soo xiga xayawaan, waxaa ku soo xiga insaan, waxaa ku soo xiga rajul, waxaa rajul ku soo xiga caalim. Haddaad caalim hoos uga degto waa inaad Cali iyo Cumar tidhaa, macrifadiiyo calamkii waa inaad magacowdaa. Waxyaabo layskaga qiyaasanayaa jire. Markaynu nidhi nakirada waxa ugu nakiraysan madkuur, madkuur waxaa looga qiyaasanayaa macluum iyo shay. Macluumna madkuur buu la derajo yahay, oo madkuur sow ankaru nakiraad ma ahayn? Ereyga macluumna waa ankaru nakiraad, waayo madkuurku wax jira iyo waxaan jirinba uu noqdaa. Wax jira iyo waxaan jirinba waa wax la sheegi karo. Macluumkuna wax jira iyo waxaan jirinba macluum baa ayaa la odhan karaa. Shayna wax jira iyo waxaan jirinba shay baa la odhanayaa. Ereyga xayawaan a markaynu lahayn waxaa looga qiyaasanayaa xayawaan oo noole ah oo naamin daba dhacayay, shajarun iyo xajarun iyo ayaa looga qiyaasanayaa. Xayawaanka insaan baa daba dhacaya, insaankiina farasun baa la derajo ah ama ximaar, halka insaanka faras baa iman kara oo waa isku derajo. Insaan iyo faras iyo xamiir iyo waa isku ximaar iyo waa isku wada derajo. Halka rajulkana imra'a baa iman kartoo looga qiyaasanaya ama la derajo ah, halka caalimkana jaahil ama daarib ayaa la derajo ah oo waa la yskaga qiyaasanaya. Ankaru nakiraad iyo acrafulmacaarif baa jira. Haddaba culimmadu waxay ka hadlaan macrifadu say u kala macrifaysan yihiin, laakiin nakiradana way wanaagsan tahay baa la yidhaha in laga hadlo. Labadaba waa inuu inoo tacriifiyo, nakirada iyo macrifada. Nakiroy maxaa tahay? Iyaduu soo horreysiiyey. Wuxuu yidhi nakiratu nakiro qaabilu al, al ayuu aqbalayaa, mu'ahiran isagoo alku wax raadaynaya oo tacriif ku raadaynaya. Ow amase waaqicun wuxuu dhacayaaba mawqica maa kii meeshiisa ayuu dhacayaa qad dukira la sheegay. Hadduu ereygu nakiro yahay waxaa laga rabaa inuu al aqbalo, al in lagu dari karo oo ashaa uu aqbalo. Wax kastoo al aqbala, ashana hal shardi baa lagu xidhayaa, mu'ahira, inay ashu tahay mu'ahiro ereyga ay macrifanimo ku soo kordhinayso. Hadduu ereygu al aqbalo, ashaasina macrifanimo ay soo kordhinayso, shaygaasi waa nakiro asha aqbalaya. Shay kastoo al mu'ahira ah aqbalaya nakiraynu ku xukumi. Waxaa kaloo nakirada iyadana soo hoosgelaya tacriifka erey aan asha aqbalaynin laakiin dhacay mid asha aqbalayaa halkuu dhacayey. Waaqicun mawqica maa qad dukira. Ereygani al ma aqbalayo, laakiin wuxuu dhacay mid al aqbalaya meeshiisii. Waaba lafdiga maa ah oo kale. Maa markay nakiro tahay al ma aqbalayso, laakiin shay-un bay meeshiisa dhacday. Ereygan shay-una baa kolkaa ashii aqbalayo, ashay-u baa la odhanaya. Ama waa ereyga duu ee asmaa'ulkhamsaha ah, duu maalin. Ereyga duu waa nakiro, al ma aqbalayo, laakiin wuxuu dhacay baynu odhanaynaa mid asha aqbalaya meeshiisii ayuu dhacay. Oo duudu waa bimacnaa saaxib, Saaxib bay halkiisii dhacday. Ereygaa saaxib ah ayaa aqbalaya baynu odhanaynaa ashii. Nakiratu nakiro qaabilu al, al ayuu aqbalayaa. Waa shardi waxaa nakiro lo odhanayaa inuu horta al aqbalayo. Maxaa inaga baxay qaabilu al? Waxaa inaga baxay ka aan ashi aqbalayn oo macrifo ah. Tusaale ahaan waa ana. Ana iminka al ma aqbali karto, anta al ma aqbali karto, huwa al ma aqbali karto, Muxamed al ma aqbali karo, al Muxamed odhan maysid. Waa qaabilu al. Waxa nakiriihi waa inuu al aqbalo. Mu'ahiran buu yidhi, ashi waa inay mu'ahir tahay, mid wax raadaynaysa oo ereyga macrifanimo ku soo kordhinaysa. Ta'hiirkaasina waa ta'hiirkii macrifiyada weeyaan iyo macrifada ka dhigaya ereyga. Haddaba mu'ahiran waa qeyd labaad oo asha u noqonaya. Waxa inaga baxay calamka magaca Cabbaas oo kale. Marka magac iyo calam laga dhigo waa macrifo, haddana al buu aqbalaya oo waxaa la odhan karaa Alcabbaas. Laakiin Cabbaas al ha aqbalo oo Alcabbaas ha la yidhaahdee, ashaasi mu'ahiro ma aha oo ereyga macrifo kuma soo kordhinaysa. Markiisii horeba macrifu ahaa, markiisii horeba macrifu ahaa. Wax alla waxay soo kordhinaysa male oon ahayn lamxul asal. Wax lamxul asal la yidhaah baa jira. Xaaris Alxaaris waa lamxul asal. Nakiratu nakiro qaabilu al, al ayuu aqbalayaa. Mu'ahirankiioo raadaynaya alku, ow amase waaqicun wuxuu dhacayaa mowqica maa kii meeshiisa qad dukira la sheegay, ama kii la sheegay ayuu halkiisa dhacayaa. Beydkaa intaasaynu kaga baxnay oo nakiradii ayaynu tacriifinnay. Waxaanan ka dhignay laba qaybood: wax al mu'ahiro ah aqbala iyo wax meesha mid aqbala dhaca. Labadaa unbaa nakiradii laga dhigay. Beydkaa icraabkiisa haddaan eegno, nakiratun waa mubtade, qaabiluna waa khabar. Waxaa dhici kara in la yidhaah ereyga nakirihi waaba nakire eh, siduu mubtade u noqday? Sawka sheekhu xagga dambe inaga odhanaya: walaa yajuusu libtidaa binakira maa lam tufidka cinda Zaydi namira. Walaa yajuusu libtidaa binakira, nakirada nakiro lagama dhigo, mubtade lagama dhigo. Waxaynu jawaabta ka dhigaynaa musawiqa iyo shayga suurtagal ka dhigay waa ataqsiim, waa wuquucuhu fii macradi taqsiim ama fii makaani taqsiim. Meel wax lagu qaybqaybinayo ayuu dhacay. Taqsiimkuna wuxuu ku jiraa iyo tafsiilku waxyaabaha suurtagal uga dhiga nakiradu inay mubtade noqoto. Oo hadda ismigaa la qaybinayaayo waxaa loo qaybinayaa qayb nakiraa iyo qayb macrifo ah. Dhiciddaa meel wax la qaybqaybinayo uu dhacay suurtagal bay ka dhigaysaa inuu nakiradu mubtade noqoto. Nakiratun ragga qaarkood baa laba jawaabood oo kale bixiyey. Waxba jawaabaha kale waan iska daynaynaa. Qaabilu al oo ragga qaar baa mooday nakirada inuu musawiqu u yahay waa calamuljinsi bay yidhaahdeen. Hadday calamuljinsi tahay waxaa ka dhalan lahayd baa la yidhi maalaayansarif inay noqotay. Tanwiintani xaggay ka timid? Maalaayansarif baa ka dhalan lahayd. Lama odhan karo calamuljinsi yay naga daaya. Markaa qaabilu waa khabarkii, khabarkii weeyaan oo nakirada khabarkeegiibaa qaabil la yidhi. Waxaa laga yaabaa halkaa hal su'aala inuu ardaygu isweydiiyo. Qaaciidooyinka mubtadiya khabarka hore waxaynu kutubteennii hore ku soo dhigannay wujuubu almudaabaqa bayna almubtada'i waalkhabari fi tadkiiri wa ta'niif. Mubtadaha iyo khabarku inay labka iyo dhadignimada isku waafaqaan waajib bay ahayd, oo waxa mamnuuca inaad tidhaa Caliyun jaalisatun, Caliyun jaalisatun, ama Faatimu jaalisun, Faatimo oo dhadega, Faatimatu jaalisun, Faatimo oo dhadiga, inaad khabarka lab ka dhigto jaalisuna, ama magicii labkaa inaad khabar dhadiga siiso, ama dhadig ha isla noqdaan ama lab ha isla noqdaan baynu ogeyn. Nakiratun waad aragtaayoo ta bay sidataayoo dhadig baa la moodaa. Qaabiluna waa khabarkii oo labbaaba la moodaaba. Maxaa lagaga jawaabayaa taa? Saddex jawaabood ayaa arrinkaa lagaga jawaabi karaa. Jawaabta koowaad waxa weeye ereyga nakiro ah ayaa lagu awilayaa lafdi oo macnihiisu lafdi loola niyoonayaa. Nakiratun lafdiga nakiri'ihi qaabilu al, dee lafdina waa mudaker, khabarka mudaker ha laga dhiga. Haddaba lafdi ahaan ayaa nakiro looga jeedaa, qolana haddii kelmad ahaan looga jeedo dhadig bay noqon lahayd. Qowlka labaad wuxuu leeyahay ama wejka labaad wuxuu leeyahay ee ereyga nakiro ah suurtagal inooga dhigay inaynu sidan u sheegno waxa weeyaan buu yidhi nakiradaniba sifay tahay oo ismi baa ka xadfan, oo waxa weeye ismun nakiratun qaabilu al.
Ismun nakiratun qaabilu al. Ismiga nakiradii ihi al ayuu aqbalaa, oo ereygan ismun ah ayaa mubtade ah. Ismi markaan qaadaneen lafdigaa isminimo aynu u qaadannana waxa weeyaan maxay? Waa lab oo ismigu dee waxa weeye mudakar iyo mu'anasba wuu ku dhacaa. Sidaa darteed lama odhan karo haddaba waa dhadig. Waa qowlka labaad oo nakiradu waa sifo mawsuuf ka xadfan yahay buu leeyahay. Qowl saddexaad ayaa jira oo odhanaya nakirada lafteeda ayaaba ismi lagu macnaynayaa, maadaamoo nakiradii ismi lagu macnaynayo mushkilad ma lehee isminimadii un ha loo daayo. Saddexdaa weji ayaa halkaa yaalla. Wejiga koowaad waa nakiro oo lafdi looga jeedo. Wejiga labaadna waa nakiro oo ismi looga jeedo. Wejiga saddexaadna waa nakiro oon mubtade laga dhigine sifo laga dhigo, mawsuufku uu ismi yahay. Saddexdaa jawaabood ee la bixiyey ka alla kaad qaadataba ictiraadku wuu kaaga tegayaa. Qaabilu al, qaabilu waa ismi faacil oo khabara, waa la idaafeeyey oo al baa loo idaafeeyey. Qaabilu al, al ayuu aqbalayaa. Haddaba ashan loo idaafeeyey ismiga faacil, ilayn mafcuulkiisa waa loo idaafeynayey siduu sheekhu odhan doono xagga dambe. Ashani waa mafcuulkii oo waa laba icraabood bay ashaasi leedahay. Dhinac waa fii maxalli jarin mudaafun ilayhi, dhinacna waa fii maxalli nasbin mafcuulun bihi. Qaabilu al. Mu'ahiran marka la yidhaha, mu'ahiran waa xaalo asha laga xaalaynayo, mudaafun ilayhiga ayaa laga xaalaynayaa. Sidee mudaafun ilayhiga looga xaalayn? Sawkii xagga dambe inagu lahaa sheekhu: walaa tujiz xaalan min almudaafi lah. Mudaafun ilayhi waxa ka xaalaynin ilaa saddex shardi in la helo mooyaane. Ilaa ida iqtada almudaafu camalah, mudaafku inuu ku camal fali karayo mooyaane. Hadda shardigii ayay inoo buuxisay oo mudaafka qaabil ah ayaa asha ku camal falaya camal aan idaafada ahayn oo ah mafcuulun bihinimo, kaasaa suurtagalnimo ka dhigay. Markaa ereyga mu'ahiran ee xaalada ah, saaxibulxaalkuna uu al yahay, waxaa la ogaa xaaladu inay sifo tahay, saaxibulxaalkuna mawsuuf oo kale uu yahay. Lab iyo dhadig bay isku waafaqi jireen. Mu'ahiranna waa lab, alna dhadig weeyi. Halkaa maxaa lagu xallinayaa iyada lafteeda? Mu'ahiratan in la yidhaah bay ahayd, qaabilu al mu'ahiratan. Maxaa mu'ahiratan uu sheekhu uga baydhay oo mu'ahiran uu u yidhi? Ilain ereyga al ahiya baa la yidhaha asha ee huwa lama yidhaaye. Jawaabtu waxa weeyaan taana lagaga jawaabayo lafdigan al ah ee kelmaddan al ah ee meesha ku qoran ayaa marna kelmad ahaan loo qasdaa, marna lafdi ahaan loo qasdaa. Hadda lafdi baa looga qasday. Kol haddii lafdi looga qasday waa layska labayn oo mu'ahiran baa la odhan ee mu'ahiratan odhan maysid, oo marna lafdi baad uga qasdaysaa, marna kelmad baad uga qasdaysaa. Nakiratu nakiro qaabilu al, al ayuu aqbalayaa mu'ahiran isagoo alku wax raadaynaya. Ow amase waaqicun wuxuu dhacayaa mawqica maa kii meeshiisa qad dukira la sheegay. Owdaasi waa litanwiic, shaki ma faa'iidaynayso. Waaqicun wuxuu ku cadfan yahay qaabilun tii hore. Mawqica maa qad dukira, mawqic waa mudaaf, maaduna waa mudaafun ilayhi. Laba weji baa maada ku bannaan: ismi mawsuul bimacna aladii ama nakira mawsuufa bimacnaa shayin. Qad dukira kii la yidhaahdaba naa'ibu faacilku waa huwa, alifkaasi waa gabayga dartiiye. Jumlada qad dukira ah ayaa fii maxalli jarin sifatu maa ah in kaanat maa nakiratan mawsuufatan bimacnaa shayin, ama jumlada ficilka iyo naa'ibu faacilka ah ayaa laa maxala lahaa min alicraab, silatu ma in kaanat masma mawsuulin bimacna aladii, wa huma fii quwati almushtaq kama fi alqaacidati almuqarara. Mawqica almadkuuri oo waaqicun wuxuu dhacayaa is ee nakiradu mawqica almadkuuri, kaa madkuurka ee lasoo sheegay meeshiisa ayuu dhacayaa. Dukiro wasfiga laga ishtiqaaqanaya, laga ishtiqaaqanayaana almadkuur buu noqonayaa. Markaa beydkaa halkaa ayaynu kaga baxnay. Macrifadii buu sheekhu u gudbay iyadana inuu tilmaamo. Wagayruhu macrifatun ka hum wadii wahinda wabni waalghulaami waladii. Macrifada ayuu doonayaa inuu halkan inoogu taabto ama uu ka hadlo, uu sharax yar inooga bixiyo. Wagayruhu nakirada kayrkii macrifatun waa macrifo, ka hum oo kaleba weeyi, wadii oo kaleba weeyi, wahinde oo kaleba weeyi, wabni oo kaleba weeyi, walghulaami oo kaleba weeyi, waladii oo kaleba weeyi.
Ereyga wagayruhu ihi mubtadu icraaban yahay, macrifatuna khabar bay u tahay. Waxa ka wanaagsan in laga dhigo cagsi oo hayruhu khabar soo qadimay laga dhigo, macrifadana mubtade ta'akhuray. Ilain waxa laga maanta muxadathu canhuga laga sheekaynayaa waa macrifada, kolkaa kolba ka laga sheekaynayo ayaa mubtade hadalka laga dhigaa. Wagayruhu nakirada kayrkeed weeyaan macrifatun macrifadii. Halkuu macrifada ka tilmaami lahaa weyna xawaaleeyey, waxba ma tilmaamin eh wuxuu yidhi uun wax alla wixii ka soo hadhay nakiradii hore waa macrife ogow buu ku yidhi. Haddaba inuu tilmaamo iyo inuu ku yidhaahdo inta ka soo hadhay oo dhan baa macrifo ah, labadaba faa'iidaa ku jirta, walow sidanaa ka sii fiicanba. Waayo hadduu macrifada tilmaami lahaa waxa laysku qabsan lahaa waa sida may jirtaa mise ma jirto. Labada tilmaamoodba wax u dhaxeeya ayaa la heli karaa baa la odhan lahaa. Hadda laakiin markuu yidhi wagayruhu macrifa, waasidadii si toos ah ayuu sheekhu u diiday, oo ma jiro wax waasida ah oo isagoo ismiya aan nakirana ahayn macrifana ahayn. Hadduu ismi noqday ama waa nakiro uun ama waa macrifa uun, wax u dhexeeyana noqon maayo. Saasuu wagayruhu macrifatun inoo yidhi. Kolka ragga qaar baa isku dayay inay tacriifiyaan macrifada. Tilmaan kastay soo qaataanba waxay noqotay tilmaan uu khilaaf ku jiro ama tilmaan aan dhammaystirnayn bay noqotay oon loo wada bogin. Walow ragga qaarkood ay ku tacriifiyeen erey ama tacriif aan mushkilad lahayn, oo annakiratu waxay yidhaahdeen huwa maa shaaca fii jinsin mawjuudin ka rajulin ow muqadarin ka shamsin. Macrifadana cagsigiiyo waxay yidhaahdeen maa wudica liyustacmala fii shayin bicaynihi. Ictiraadna waxba ma jiro. Markaa wuu tacriifin kari lahaa, wuu ka soo gaabsaday. Wax alla waxa aan nakiro ahayn oo dhan macrifo ka dhig. Oo waa maxay markaa? Ka aan asha aqbalayn ama asha aqbalaya ashu ayna mu'athiro ahayn ama aan dhacaynin mid asha aqbala, saddexdaa qayd shayga laga waayo ogow inuu macrifo yahay buu ku yidhi. Waaba ana hadda al ma aqbalayo, waa macrifo. Ama waaba Cabbaas, waa macrifo, al wuu aqbalayaa laakiin ashaan mu'athiro ahayn. Ama waxa weeye waxyaabaha noocaas oo kale ah dhammaan waa macrifo ayay inoo noqdeen oo macrifaynu odhan. Haddaba macrifada sheekhu waxa uu wuxuu ka tegey baa la yidhaha inuu tartiibiyo tartiibkii macrifada, ilan acrafulmacaarif baa jiraye inuu tartiibka raaco wuu ka tegey. Ka hum buu yidhi, oo humtu waa damiirkii bay ka taagan tahay, waa macrifo, waa damiirkii. Wadii buu yidhi, oo diidu waa ismu ishaarihii. Halkaa diida waxaa soo geli lahaa calamka hindaah, waayo humtu way u macrifaysan tahay. Waxaa ku soo xiga damiirka oo martabada labaad gelaya, calamka ayaa ku xigay. Halkuu calamka ka keeni lahaa ayuu ismu ishaaraha dii keenay. Labadaasaa isdhaafay, diida iyo hinde ayaa isdhaafay xagga tartiibka marka la eegayo. Damiirka lafdiisu waa saddex qaybood oo damiirulmutakalim iyo ghaa'ib iyo mukhaatab. Wuu kala macrifaysnaaye, kii ugu hooseeyey oo ghaa'ibka ah buu soo qaatay. Wuxuu ishaarayaa damiirkan damiirulghaa'ibkiihi inuu ka horeeyo kuwa kale, oo waxaa la yidhaha damiirulghaa'ibku damiiroo dhani bacda lafdi aljalaala wa acrafu almacaarif baa la yidhahdaa. Bacda lafdi aljalaala, lafduljalaalaha Allah adabadii damiirkaa ugu macrifaysan. Oo waaba ana baad leeda, waa adiga ma cid baa naftaada kaa taqaana? Naftaada aqoon dheeraadaad leedahay markaad anaba leedahay. Kolkaa damiirku waa waxyaabaha aadka acrafka u ah ayaa lagu tilmaamaa, ilaa inuu yahay damiirulghaa'ib. Damiirulghaa'ibkaana iihaam inuu ku jiro mooyaane. Hadduu noqdo damiir damiirulghaa'ib ah, damiirulghaa'ibkana waxoogaa labsiya iyo iihaam uu ku jiro, isagu martabatulcalam ayuu gelayaa. Ragga qaarkoodna wayba ka hoosaysiiyaan. Oo masalan waxaad tidhi jaa'a ilaya zaydun wa caliyun fa akramtuhu. Akramtuhumaa halkaad ka odhan lahayd baad fa akramtuhu ka tidhi. Akramtuhu ha'dan damiirka ihi kay u noqonaysaa ma caligaa ma cumarkaa? Waxoogaa iihaan baa ku jira. Kolkaa martabadaasi way ka yar liidataa martabadii calamka, oo dee qofku waxbuu isweydiinayaa kuu u noqonayey xeerar iyo inuu soo eego ayay noqonaysaa, qaaciidooyin inuu soo fahmo. Waxaa ka fiicnaa baa la yidhi kaafiyada sheekhu baydad uu ku tiriyey. Khudariga ayaa hoosta ku qabanaya dhowr labada bayd ee kaafiyada. Wuxuu leeyahay uu tilmaamay acrafiyada ayuu si toosa u caddeeyeyoo fa mudmarun acrafuhaa huma alcalam faduu ishaaratin fa mawsuulun mutam faduu adaatin fa munaadan cuyina faduu idaafatin bihaa tabayana. Halkaas si toosa ayuu sheekhu u caddeeyey damaa'ir inay damiiradu ugu macrifaysan yihiin. Fa mudmarun acrafuhaa buu yidhi.
Uma buu iskugu cadfay kay ku soo xigay oo uma alcalam buu yidhi. Haddana faduu ishaaratin fa buu keenay oo tartiib faa'iideynaysaa. Fa mawsuulun mutan buu yidhi, faduu adaatin buu yidhi, fa munaadan cuyina buu yidhi, faduu idaafatin bihaa tabayana buu yidhi. Waynu aragnaa. Wagayruhu, damiirkaa hayruhu uu sheekhu mufradka ka dhigay ayay culimmada qaarkood yidhahdeen talow muxuu damiirka u ifraadiyey? Wuxuu u ifraadiyey damiirkan wixii la soo sheegayey buu u qiimeeyey, madkuuraad buu u eegay, madkuur buu u eegay, laakiin owda ma eegayo oo male owda axadu shakiga ha laga dhigo oo miduun damiirka ha loo celiyo male. Wagayruhu kayrkii weeyi macrifatun macrifadii. Macrifadu waa nakirada kayrkeed. Ka hum oo kaleba weeyi waa damiirkii, wadii oo kaleba weeyi waa ismu ishaarihii, wahinda oo kaleba weeyi waa calamkii, wabni oo kaleba weeyi waa wiilkaygi waa mudaafkii, walghulaam oo kaleba wey waa kii asha watay, waladii oo kaleba wey waa ismigii mawsuul. Sheekhu macaarifta haddaba lix qaybood buu sheegay. Waa hum iyo dii iyo hinda iyo wabni iyo walghulaam iyo waladii. Shanta lixdaa qaybood oo macrifo ah ayuu sheekhu meesha inoogu caddeeyey oo macaariftii ah. Waxay culimmadu isweydiiyeen sawkii munaaduhu ahaan jiray macrifo, munaaduhu markuu yahay nakira maqsuuda macrifadaa lagu dari jiray, muxuu sheekhu uga aamusay? Munaadaha wuu iskaga tegey, ismulficilka aan munawanka ahaynna wuu iskaga tegey, ajmacu oo alfaadu tawkiid ana macrifadaa lagu diri jiro wuu iskaga tegey. Sababtuna waxa weeye baabashoodu kuwaa ku ishaari doonaa saddexda qayboodba, hadduu munaadaha yahay iyo hadduu ismu ficilka bilaa tanwiinta ee tanwiinu tankiirka ka badbaadan yahay iyo hadduu lafdiga ajmacu iyo abtacu iyo agtacu iyo yahay, xaggoogu ku ishaaraya. Kelmadda saxar ah iyadana maalaayansarifka markay noqonaysay xaggaasuu kaga hadli doonaa. Amsina waa looga qiyaastay. Beydkaana macrifadiibuu kaga baxay, icraabkiisu waa iska fudud yahay beydkan. Wagayruhu khabar qadimay baad ka hadli ka dhigi kartaa, mubtadena waad ka dhigi kartaa. Macrifana mubtade ta'akhuray ama khabar. Kahum jaariya majruur khabar baad ka dhigi, mubtada uu ka xadfan yahay, inta kalena way ku cadfan yihiin. Sheekhu halkaa markuu macrifo iyo nakiro kaga soo baxay, gaar ahaan macrifada markuu ka tegey tartiibkooga inuu inoo sheego xagga baabashuu ku tartiibiyey. Tartiibkii inuu beydkaa hore ku xusaa markuu ka tegey, wuxuu ku tartiibkii dib ugu soo noqday xagga baabasha oo lixdaba wuu soo celinayaa. Damiirka ayuu u horraysiini, ismu wuxuu ku calamkuu ku xijisiini, ismu ishaaraha ayuu ku xijisiini, ismiga mawsuul ayuu ku xijisiini ee u dambeeya hadda beydka hore, ka asha wate ayuu ku xijisiini, mudaafka ayuu u dambaysiini. Xagga abwaabtan dambe ayuu sheekhu khayr allaha siiya tartiibka inoogu ilaaliyey. Laakiin wuxuu sheekhu halkan ka tegey beydkan ku xiga 54aad inuu fasal yidhaa bay ahayd, oo sida calamkuba uu cunwaan gaara u qaatay ee alcalam uu u yidhi, ismu ishaaraha ismu ishaara uu odhanayo, ismiga mawsuul ismulmawsuul uu u odhanayo, halkanna waxay ahayd addamiir inuu yidhaa. Ilain damiirku wuu ka baaxad ballaadhan yahay kuwa kaloo dhan, wuu u baahan yahay tarjamo madax bannaan. Haddaba ma odhanin beydka 54aad hortii addamiir ma odhanine, baabkan hore ee macrifadiiyo nakirada uunbuu iskaga daba qabtay. Halkaana waxa uu sheekhu ka tegey fasal inuu keeni lahaa ama cunwaan inuu keeni lahaa addamiir la yidhaah ayaa ku habboonayd. Damiirkiibuu bilaabay. Famaa lidii haybatin aw xuduurin ka anta wahwa sami bidamiiri. Damiirka inuu tacriifiyo ayuu sheekhu doonaya. Wuxuu yidhi famaaka lidii haybatin, haybo miduu saaxiiba u sugnaaday, waa damiirka ghaa'ibka ah, ow xuduurin ama xuduur iyo xaadirid mid u saaxiiba ka u sugnaaday, ka anta oo kaleba weeyi ka xaadirka ihiye, wa huwa oo kaleba weeyi ka ghaa'ibka ihiye, sami ku magacow bidamiiri, damiir ku magacow oo damiir aynu nidhaahno. Sami bidamiir. Sheekhu wuxuu si toosa inoogu caddeeyey damiirku inuu yahay saddex qaybood, gaar ahaan labuu isagu si saraaxatana u sheegay. Waxa weeye damiir la yidhaha damiirulxaadir iyo damiir la yidhaha damiirulghaa'ib. Labadaa damiir buu damiirku noqdaa. Damiirulghaa'ibku waxa weeye midaan lala hadlaynin damiirka u noqonaya ayaa damiirulghaa'ib la odhanaya. Damiirulghaa'ib baa la odhan, mid lala hadlayo ma aha, waa midaan lala hadlaynin. Ghaa'ib waa mid maqan baa la moodaa.
Xaqiiqadu mid maqan ma aha oo mid toos u wada maqan ma aha, waa midaan lala hadlaynin. Halkaa af Carabiga Ingiriisigaa la moodaa inuu ka dhadhow yahay, waayo af Carabigu ghaa'ib buu yidhi oo waa mid maqan. Ingiriisiguna spoken about buu yidhi oo waa mid laga hadlayo buu yidhi. Spoken about, mid laga hadlayo, walow goobtaba ha jooge. Kolkaa Ingiriiska halkaa la moodaa labada luqadood marka la eego inuu ka dhadhow yahay, waa laga hadle uun walow ha jooge. Masalan, nin meesha fadhiya haddii aan ka jeedsado, nin kale la hadlo, ninkaa aan la xanto ama ninkaa aan ka sheekeeyo, waxa weeye ghaa'ib baa loo xisaabayaa oo damiirkiisu waa damiirulghaa'ib isagoo goobta jooga. Goobta wuu joogaa. Kolkaa ghaa'ibkaasi ha moodin inuu qofku maqan yahaye, waa inaan hadalka isaga loo jeedinaynin oo hadalka cid kale in loo jeedinayo unbaa loo jeedaa. Damiirka damiirulghaa'ibka loo yaqaan iyo damiirka damiirulxaadirka loo yaqaan, labadaa damiir ayaynu haynaa. Haddaba damiirulghaa'ibka markaan doonayno, shan buu ahaan jiray rasmi ahaan: waa huwa iyo hiya iyo humaa iyo hum iyo hunna. Damiirulxaadirkii ayaa laba isna inoo noqonaya. Damiirulxaadir wuxuu noqonayaa mid mukhaadaba oo lala hadlayo iyo mid mutakalima oo hadlaya. Labadaasaa damiirkii damiirulxaadirka ahaa isla soo hoosgelaya. Saddexdaa qaybood bay damiiradu noqdeen. Damiirulghaa'ibka waxaa lagama maarmaana baa la yidhaahdaa uu kaga duwan yahay labada damiir ee kale, waxaa lagama maarmaana marjic ka horreeya inuu jiro oo damiirku uu noqonayo, walow maaddadaba ha laga fahmiyey, maaddada, walow bimaaddatihi. Rabbi aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Ereygaa huwihi waa damiirulghaa'ib. Waxuu u noqonayaa wax maaddada laga fahmo, icdiluuda hore wax laga fahmay oo masdera. Icdiluudu dee way ka horraysaa huwada. Icdiluu buu u noqonayaa odhan mayno, oo icdiluu waa ficil, ficlu amar ah. Ficilkana damiirku uma noqdo. Damiirku wuxuu u noqdaa daa'iman ismi unbuu u noqdaa. Cawdu damiir waa min calaamaati alasmaa weeyaan. Haddaba icdiluu huwa aqrabu Ilaahay markuu leeyahay, huwadaa damiirkaa markaad macnaynayso waxaad u celisaa cadliga u celi icdiluuda laga fahmayo. Icdiluu, cadaalad sameeya. Huwa cadli samaynta, cadli samayn oo halkay ku sheegan tahay icdiluudaa laga fahmay. Huwa cadli samaynta ayaa aqrabu u dhow litaqwa, taqwada iyo Alla ka baqa, cadaaladdaa la samaynayo ayaa u dhow. Damiirkaasi wuxuu u noqday wax la soo maray oo maaddada laga fahmay. Waxaa kaloo fara badan wax toos loo soo maray inuu u noqdo, oo waxaad odhani: jaa'a Muxammadun fa akramtuhu. Ha'da fa akramtuhu ku jirta ayay u noqonaysaa akramtuhu Muxamed. Muxamedna si toosaa loo soo maray. Damiirka damiirulghaa'ibkii wax la soo maray buu u noqon, ama wax maaddo la soo maray laga fahmayo ayuu u noqon, ama wax qariinada iyo siyaaqulkalaamka laga qaadanayo u noqon. Oo Ilaahay baa yidhi: weliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudus. Weliabawayhi, labadiisa aabbo ayuu u sugnaaday, likulli waaxidin, mid kaste oo minhumaa labada aabbo ka tirsan, asudus. Haddaba welikulli waaxidin, weliabawayhi marka la yidhaah, weliabawayhi damiirkaas iyuu u noqonayaa abaweyhi ku jiraa. Siyaaqulkalaam wa qaraa'inulaxwaal wax laga qaadanayo meyd ah. Meydka hadda meelahan kuma sheegnayn, haddana meyd siyaaqulkalaam wa qaraa'inulaxwaal aynu ka qaadanayno.
دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.